Isbaranaynay ayaamo ka yaro horeysa ayay ahayd. Anigu marka 3 toddobaad ku jiray online datingka ayaa odayayga barta, laakiin odayga intanan baran ka hor ayaa wiilkan barta. Wiil wuxuu ahaa, waa wiil cad buu ahaa, aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo cashaa qurux dee. Waxa markaad eegtid quruxda banaanka dee, ila tiisa gudaha weli ma ogiye. Ha, tiisa gudaha ma ogi, laakiin ta banaanka arko quruxna qurux badan ma kulo. Haddaba ninkii waanu ballanay, restaurant baanu fadhiisanay. Restaurantkii waa iska sheekeysanaynay, iska anna waa iska walaala. Aniguna moogtahay badanaa ama iska sheekeysanay dadkan ma qajiro, qajiraadii waxaa ma aqaani, moogtahay waa iska indhacadahay. Odaygayga markaan isbaranay buu xoogaa odayga ka yara qajiray, laakiin because waa iska yara jeclaa, moogtahay odayayga haa. Laakiin kan wuu u sheekeynay, markaasumaan sheekada soo tuuray, moogtahay, "What do you do for fun?" Markay sheekada noqoto, maxaad samaysaa waqtigaaga firaaqada, waqtigaaga funka maxaad samaysaa? Walaaloy, san ugu sheekeysanaynay unba ila galay wiilku. Wuxuu yidhi, dhowr sano ka hor ayaan tegey Cambodia, waddanka laba Asia ku taala. Haye baan idhi. Wuxuu yidhi, Cambodia fasax baanu tegey. Dabadeetana wuxuu yidhi, sac ayaan soo qarxiyey. Yaa sac ayaa soo qarxiyey buu yidhi. Oo sideed sac usoo qarxisay? Wuxuu yidhi, dabada ayaa bambaano laga geliyaa buu bahal qarxaysa ayaad ka gelinaysaa dabada, hadhow buu bay leedahay. Oo waayo baan ku yidhi, maxaa loo qarxinayaa? "Ah, for fun" kulaha. Allah, fankiyo fan ku dishay, fanta ku dishay baan horta ka idhi, fanku fanta ku dishay. For fun, ninka sac qarxinaya for fun. Haddaan su-aasha weydiin lahayn hadda miyaan ogaan lahaa? Aniga soo xiima qarxiya berri toole. Haa, dadkan ma ogtahay iska geliyo un relationshipka iska geliyo un ciday u gelayaan ayna garanayn. Walaa su-aalooyin badan baa la iska weydiiyaa, su-aalooyin badan baa la iska weydiiyaa. Dee taas kuma eka, markaan idiin dhexgeli doonaa su-aalaha iyo waxyaalaha kale weydiinaysin, laakiin sheekadan doonaya idinka yara sheekeeyo at the same time aan idin dhaho, hablow, ninka welibana Soomaalideena dee waxay sameeyaan waqtigooda firaaqada ah haddaad ogaatid, ninku ma boring buu yahay, maqsan buu yahay, waxay ku tashaysaa marka qof dhaqaale buu yahay mise waa qof. Anyways, haddaba walaaloy, waa ka booday ninkii shiidhacay qabatay quruxdiisii mululuq markii way baxsatay, daaqaday ka booday quruxdiisii. Wallahi bilaahi, ninkiiba fuula falxumaaday, balaayo buti unbuu ila noqday. Masiixa nool oo naf leh ayaanta dabada ka geli baana qarxisa. Allahu waaye, horta caddaanku heedhe nooc kasta way leeyihiin. Wallahi bilaahi, nooc hablo iska ilaaliya, nooc kasta way leeyihiin. Marka dooranaysid nin si fiican u dooro, because nooc kasta ka hor imanaya. Dadkani waa dad balaayo kasta tijaabinaya. Bal maxaa sax nool ku geeyo bambaano ku gedidaya? Ah, waa soo tijaabinaya kulaha oo dilaabaaba tahay dilaa. Yaa wax qarxiya oo fun u qarxiya? Ma dagaal baad u qarxinaysaa? Ma cuntaad u qarxinaysaa? For fun. Horta marka caddaankani for fun balaayo kasta ayaa fun u geysa. Hala ilaahayo, waa dhacdaabinde. Sidii baan ninkii baan ku uri, okay, telefoonkayga wuu iga haystay, waa ka tago. Haa, kula soo hadli doonaa baan idhoo. Telefoonka sii soo diro, uma jawaabo. Uma jawaabo, waa wadaa, uma jawaabo. Ma quusanay, ma quusanay. Waad qurux badan tahay, waan kaa helay, dididididi didididi. Anigana saxshi bay soo hormaray, bahal saxa ee qarxay unbaa soo hormaray. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo kani beri anigu way qarxinayeen, kani beri toole ama bay qarxineen bisinka waa oradi dhaaf dheh. Ninkii waxaan ku uma jawaabin malaha dhowr bilood ayuu waxaan ku dhigu waday. Allah, sheekadu may dhammaana, sheekadu may dhammaana. Haddaba xafiisan ka shaqaynayay ayuu groupkaygiibaa wiil baa nagu soo biiray halka xafiisan ka shaqaynayay. Waxaan idhaa wiilkan waa xoogaa qofaan garanayo u eegyahay, mana soo saari karayo. Yaa banaa isweydiinayay. Ah, dhowr bilood baan wada shaqaynaynay wiilka. Kolba wuu soo eegaa. Waxaan idhaa, wiilkani waa kan ku soo eegaya, waa kan markuu ila hadlayo si yaroo wuxuu ila hadlayaa, mogtahay, Iska dee aan ka yara shishakiyo. Markaasunbaa aan comfortable ma dareemo. Markaasuu ag joogo wiilkaas comfortable ma dareemo. Markaasumbaan is idhi, talo wiilkani muxuu uncomfortable kaaga dhigaa? Waa siduu ii eegayo weeyaan, siduu ii eegayo. Maalin maalmaha ka mida unbuu yidhi, email buu noo soo qoray shaqada. Wuxuu yidhi, walaalkii baa geeriyooday oo maxay haytoy, ma imanayo shaqada dhowr cisho. Markaasana, oo miskiin, walaalkii baa jiiro xun bay qabatay. Walaalkii baa geeriyooday ahaa. Magaciisana waan aqaanaa wiilkan. Wiilka kalena se magaciisa waan aqaanaa. Maskaxda ay usoo dharkaan yidhi, wiilkani ama wiilkii walaasha uu yahay. Oo markaan ninkani kolbay eego, uu kolba uncomfortable marka iga dhigo, waxaa laga yaabaa inuu kii iga dhex, inuu dee sawirkayga kii tusay uu casha i garanayo, uu isleeyahay, "Tani waa tuwalaha walaalkaa uu kaga sheekeynayay." Wiilkanna wuxuu qabaa gabadh Peru, waddanka Peru la yidhaah oo South America ayay islaantiisu ninkan ka timid. Isna waa caddaan oo walaalkii. Marka waa dee rag iska jecel hablaha, mogtahay, exotic-ga la dhaho oo wadanada kale ka yimid iska jecel yihiin. Waayo kana ii sheegay inuu walaalkii qabo gabadh Peru ka timid. Markaasaan idhi, haa, walaalkiibu sawirkayga tusaa laga yaabaa. Waayo ninkan markasta uncomfortable ku ahaan jiray suu ii eegayo, suu ii fiirsanayay. Malaha isaa ma iyadii ma iyadii maaha. Laga yaaba inuu sawirkana intuu dhac igaga siiyo ku diray wiilka, maxaa garantay. Anyways, walaalkiina waa anigan dee aan la sheekaysanin, maaragtay, ku xidhay dee telefoonkii waxyaalo. Markuu yidhi walaalkii baa dhintay, unba waxba dhex galay, yidhi, "Ah, ah, waa ninkii walaalkii." Magaca wiilka dhintay uu yidhi hebel hebel ayaa geeriyooda walaalkeena. Waan baaray, internet ayaan ka baaray hebel hebel oo u geeriyooday. Walaalo, sawirkii ugu horreeyay iga soo horbaxay waa sawirkii wiilka dhimay. Wiilkii, astaqfirullah, qosliya, wiilkii dhimay. Inkaartii lasaci uu qarxiyay baa ku dhacday. Waxaa ku qornay joornaalka wuxuu isagoo intuu baar ka soo baxay, baar intuu ka soo baxay, roob badan baa da'ayay maalintaa, baar ka soo baxay ayaa malaha isagoo xilli dambe intuu ka soo baxay dee socdo dariiqa ayuu toorada miyuu kufay, waxoogaa yaroo biyo ah ayuu madaxa la galay. Malaha uu sakhraansanaa dee, maxaa uga heelo ayuu madaxa la galay oo halkaasuu moogtahay uu ku dhintay. Marka adigu waa la baaritaan baa lagu sameeyey in calshaan uu qof kala dilay mise inuu iskii u dhintay. Adigu calaa kulli xaal markii dambe yara daba galay, adigu natural cause uu dhintay, si natural ayuu iskaga dhintay. Walaalo, aniga qasaas isoo martay wiil ayaan waxa.